Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war deg deg oo naga soo gaadhaya deegaanka Gacan Libaax, gaar ahaan buurta Gacan Libaax, halkaasi oo jabhadda Dulmadiid dhowaan looga dhawaaqay saldhigyana ay ka samaysteen. Haddaba wararkana soo gaadhaya waxa ay sheegayaan inuu dagaal culisi halkaasi ka socdo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi iyo sidoo kale jabhadda Dulmidiid ee halkaasi dhowaan looga dhawaaqay. Haddaba xogo xasaasiya iyo dagaal culus oo hadda oo aan barnaamijka ku guda jirna uu halkaasi ka socda ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu kaga hadli doonaa taliska Muuse Biixi ayaa isaguna xalay war ka soo saaray ee jabhadda ee buurta Gacan Libaax saldhigga ka samaysatay iyo sidoo kale guuxiyo fara badan oo ka jira gudaha Somaliland. Dhinaca kale, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo shalay lagu dhaariyey maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa ka socda diyaargarow culus, kaasi oo ka dhana maamulka dhiigyacabka ee Muuse Biixi hoggaanku haya ee Somaliland iyo welibana taliska Gooja Cadde, halkaasi oo ay godad uga qadnaayeen, iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan wejiga labaad oo madaxweynaha SSC Khaatumo uu kaga dhawaaqay magaalada Laascanood sidii looga xoreyn lahaa gebi ahaanba deegaanada ay ku hadhsan yihiin ayaan sidoo kale barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa ee fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay dagaal culus ayaa ka bilowday buurta Gacan Libaax, kaasi oo u dhexeeya jabhadda deegaanka Gacan Libaax fadhiisinta ka samaysatay ee beesha Garxajis iyo sidoo kale maleeshiyaadka Muuse Biixi. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya dagaalkaasi, inkasta oon khasaaraha rasmiga iyo sidoo kale waxa ka dhashay dagaalkaasi aan la xaqiijin karin, oo ilaa iyo hadda uu dagaalku yahay mid culus oo hadda ka socda deegaanadaasi. Waxay sheegayaan in weerarka dagaalkani uu soo qaaday taliska Muuse Biixi oo ilaa iyo xalay isagoo gurmadyo kala duwan ku daadgureynayay dhinaca buurta Gacan Libaax. Wararku waxay sheegayaan ciidamo xalay ee si beelaysan looga soo qaaday deegaanka Gooja Cadde, gaar ahaan beesha Muuse Biixi uu ka soo jeeda, ayaa la sheegay in xalay habeennimo la geeyey duleedka deegaanka Gacan Libaax, sidaasna maanta ay weerar ugu qaadeen ciidamada ku sugan boorta Gacan Libaax, halkaasi oo ay dhowaanahanba saldhigyo ay ka samaysanayeen jabhadda Dulmidiid ee sida weyn uga soo horjeeda taliska dhiigyacabka ee Muuse Biixi. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya isla deegaanada maamulka Somaliland waxa ay sheegayaan Godweyne meesha loo yaqaana in dhallinyarada joogtaay ay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dagaalka lagu qaaday jabhaddaasi ay halkaasi ay ka bilaabeen, iyaga oo taliska Muuse Biixi si weyn uga soo horjeeda. Waxaana muuqaalada ama sawiraanta lagu baahiyay baraha bulshada ay tilmaamayaan dhalinyaro ee si weyn uga soo horjeeda taliska Muuse Biixi ee dhiigyacabka ay wadooyinka dhagaxyaan ay kusoo rideen. Guud ahaan xaaladda Somaliland ayaa ah mid cakiran. Haddaba wixii ka soo biira dagaalkaasi culus oo aan ilaa iyo hadda xaqiiqo rasmiya iyo sida uu wax u dhacay iyo khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay, marka laga soo tago in ay weerarka lahaayeen taliska Muuse Biixi oo ilaa iyo xalay ciidamaalkaasi ku daadgureynayey, iyo dagaalka iyo dhawaqa rasaasta oo laga maqlaya buurta Gacan Libaax, halkaasi oo saldhigyo ay ku leeyihiin jabhadda ee Dulmidiid ee beesha Garxajis ee sida weyn uga soo horjeeda. Wixii ka soo biira ee xogaha qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, taliska Muuse Biixi ayaa isaguna xalay ka hadlay ee dagaaladaasi iyo sidoo kale jabhadda halkaasi looga dhawaaqay. Xukuumad ku-sheega Somaliland ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay jabhadda ee weerarka ku qaaday gaadiid ay lahaayeen ciidamada booliska Somaliland iyo sidoo kale hay-adda minabaadhista oo dhowaan laga afduubtay deegaanada Oodweyne oo ka tirsan isla maamulkaasi. Falkaasi oo ka dhacay gobolka ee Daadmadheedh lagu magacaabo ayaa jabhaddani waxa oo dhowaanahanba iyadu isku urursan haysay buurta Gacan Libaax, waana tan aan barnaamijkeena qaybta hore kaga soo hadalnay ee saaka ee dagaalka lagu qaaday, welina uu ka socdo buurtaasi Gacan Libaax. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay weerar kusoo qaadeen degmada Oodweyne, halkaasi oo ay gebi ahaanba ay gacanta ay ku dhigeen jabhaddani, iyada oo gaadiidka hay-adda minabaadhista u qaabilsan ciidamada Somaliland ay baabuur ay lahaayeen halkaasi ay ka kaxaysteen iyo mid ka mid a dirawaladii baabuurtaasi, sida aan barnaamijyadeennii horeba aynu kaga hadalnay arrintaasi. Haddaba xukuumadda Somaliland oo arrintaasi ka hadlaysa waxa ay sheegtay in aysan jirin cid ka baxsan jabhadda ee falkaasi samaysay oo arrintaasi ku luglahay, sida ay hadalkooda u dhigeen. Gaadiidka laga kaxaystay ilaa haatan gacanta laguma soo dhigin, waxaana hawshaasi ama gacan ku-haynteeda haysata jabhadda ee buurta Gacan Libaax ee hadda weerarka lagu qaaday ee dagaalada culusi uu kaga socdo deegaanadaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha Iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland ayaa sheegtay inay u xaqiijinayso dhammaan muwaadiniinta iyo hay-adda ajnebiga ah in ay arrintaasi ay ahayd dhacdo gooni ah, sida ay hadalkooda ay u dhigeen. Haddaba wixii ka soo biira dagaaladaasi iyo welibana eedda ee dhinaca xukuumadda ka timid ee jabhaddaasi lagu eedeynayo afduubkaasi iyo welibana dhaca gawaadhi ay lahayd hay-addaasi, wixii kasoo biira dhinaca kale qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaas iyo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xarunta ee gobolka Sool ee Laascanood waxaa shalay lagu dhaariyey xukuumadda cusub ee maamulka SSC Khaatumo, taasi oo hoggaankeeda dhowaan lagu doortay magaalada Laascanood. Xukuumadda cusub ayaa waxa ay talada kala wareegaysay guddigii 33-ka ee tashiga ee iyagu soo gaadhsiiyey miqaamka ee maamul u sameynta maamulka SSC Khaatumo. Isimada dhaqanka oo goobjoog ka ahaa ayaa hadallo kala duwan halkaasi ka sheegay. Maamulka cusub ayaa isaguna ballanqaadiyo ay ugu horeyso xoreynta deegaanadaasi halkaasi ka eefiyey. Haddaba go-aankii shalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha SSC Cabdiqaadir oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ahayd in wejiga labaad ee xoreynta halganka deegaanada SSC ay hadda wixii ka bilaabmay uu si toosa u furan yahay oo la bilaabi karo. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemaya magaalada Laascanood. Gaadiid dagaal oo ka yimid qeybaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo ayaana kusii qulqulaya, siiba gaadiidka culus ee kaarayaasha, kuwaasi oo kusii wajahan dhinaca saldhigga Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Waxaana suurtagala maalmaha soo socda in haddii ay ciidamada Somaliland iskaga bixi waayaan Gooja Cadde in dagaal uu ka qarxo mar kale halkaasi, sida uu kuwa dhawaaqay ee madaxweynaha SSC Khaatumo oo isagu sheegay inaysan mar kale usii dulqaadan karin in maatidooduna ay bannaanka ay qaxooti ku ahaadaan, magaaladana ay madaafiic la dhacaan kooxda SNM ee gabaadka ka dhiganaysa godkaasi Gooja Cadde, ee laysna sii fiirsan deenin oo ay noqon doonto meesha kale ee xalfad ama munaasabad lagu qaban doono xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dhinaca kale, garaadka guud oo isaguna goobtaasi ka hadlay waxa uu ugu baaqay taliska macangaga ee Muuse Biixi ee dhibaatada xooggan halkan ka geystay inuu ciidankiisa kala baxo inta ay xaaladdu aysan ku xumaanin, maadaama maamulka Somaliland hadda uu ku jiro xaalad jahwareera ee gudihiisana ay xaaladdu ay maaragtay waxa weeyaan ay dhinac kale ay kaga curatay. Jabhadda beesha Garxajisna buurta Gacan Libaax ee dagaallo culus hadda ay ka wadaan, iyada oo ay deegaano horay dagaallo sidan oo kale ay maaragtay ugu dhex mareen ciidamada jabhadda ee buurtaasi galay iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland ka amar qaata. Waxaa kaloo xusid mudan in ciidamadii Gooja Cadde ee ku sugnaa qaybo ka mid a xalay laga saaray ilaa iyo shalay, iyada oo dagaalada maanta ka qaraxay buurta Gacan Libaax ay qeyb ka yihiin. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii lahayd.